Your basic message to the international community is to recognize Somaliland and recognize that you want no part of Somalia, to the anarchy there.
Anybody who wants to help the Somali people must start with recognizing Somaliland, and then with the advice and the guidance of the government of Somaliland, we can then together find a solution for the problems of the South.
Waxay ahayd mar Allah u naxariistee marxuumka iyo wafdi uu hogaaminaya ay socdaal ku tageen wadamo fara badan oo caalamka ka mida oo Maraykanka uu ku jiray, oo fursad uu u helay telefishinka CNN ta in uu uga waramo si caalamka meelo fara badan hadalkiisa u gaadho qadiyadda dhabta ah ee Somaliland iyo sida ay gaarka uga tahay dalka Soomaaliya. Ilaahay haddaba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, muddadii uu talada waddanka mayalka uu u hayay, waxqabadyadiisii ama waxyaabaha doorka ah ama ballaaran ee lagu xasuusto waxaynu ka soo qaadan karnaa dhinaca siyaasadda caalamka oo dalka Somaliland uu u furfuray kadib markii wakhtiyo kala duwan wadamo fara badan oo dunida ka mid ah uu ku soo maray socdaallo si uu uga dhaadhiciyo dalkani Somaliland iyo gooni istaagiisa iyo duruufaha iyo marxaladaha kala duwan ee uu u soo maray sidii uu la soo noqon lahaa dalkani xorriyaddiisii uu dalkaasi Soomaaliya ku wareejiyey sanadkii 1960kii, isagoo markaasi ahaa dal xor ah oo madax bannaan oo markaasi mustacmaradu ahaa.